Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa go'aamiyey in dhammaanba dadka aan muslimiinta ahayn laga mamnuuco inay booqdaan barxadda masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta, kaasoo ka mid ah saddexda masaajid ee ugu barakada badan masaajidada adduunka oo dhan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulan ay yeesheen guddida sare ee ammaanka Israa'iil ayaa lagu go'aamiyey in dadka aan islaamka ahayn aanay booqan karin masaajidka Al Aqsa iyo barxadda dhulka uu ku yaallo inta lagu jiro 10-ka dambe ee bisha Rabadaan, iyadoo masaajidka iyo barxaddiisaba hore loogu oggolaaday in dadka muslimiinta oo qori ay ku cibaadaysan karaan Rabadaanta. Go-aankan ka soo baxay Israa'iil ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey dowladda Yuhuudda iyo ciidamadeeda kala duwanba lagu eedeynayey inay xadgudubya ku hayaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo toddobaadkii hore ay masaajidkan weerareen booliska Israa'iil, waxaana halkaasi lagu xidhxidhay dad muslimiin ah oo doonaya inay ku cibaadaystaan masaajidka. Geesta kale, dad Yuhuud ah oo ka mid a dadka lagu deegaameeyey dhulka Falastiin ayaa iyaguna barxadda hore ee masaajidkan xoog ku galay, iyagoo taageero ka helaya ciidamada ammaanka Israa'iil, waxaana falalkaasi ay Yuhuudda ku kacday ay sababeen in Israa'iil hoobiyayaal iyo gantaallo lagaga soo rido deegaanada marinka Qasa ee Falastiin, koonfurta Lubnaan iyo Suuriya, iyadoo gantaalahaasna ay ahaayeen fariin lagaga jawaabaya xadgudubyada ay Israa'iil ku hayso masaajidka barakaysan. Sidoo kale, inta badan dadka islaamka iyo guud ahaanba beesha caalamka ayaa cambaareeyay tallaabooyinka ka dhanka masaajidka Al Aqsa ee ay qaaday Israa'iil, waxaana taasi ay keentay in cadaadisyo badan ee ay fulaan Israa'iil, taasoo akhirkii sababtay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu go'aamiyey in dadka aan islaamka ahayn ee Yuhuuddu ay ku jirto laga joojiyey inay booqdaan masaajidka Al Aqsa, waxaana loo fasaxay dadka muslimiinta. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xag jirka Israa'iil ayaa cambaareeyey go-aanka dadka aan islaamka ahayn lagaga joojiyey masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana dadka tallaabadaasi kasoo horjeestay cambaareeye ka mid ah wasiirka ammaanka ee Israa'iil, kaasoo sheegay in tallaabadan xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ay qaadatay aanay waxba kusoo kordhinaynin ammaanka guud iyo xasiloonida, balse ay tahay mid uga sii dari karta xaaladda taagan, maadaama oo ay suuragal tahay inay isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadka Yuhuudda ee loo diiday inay booqdaan barxadda hore ee masaajidkan. Masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus ee Falastiiniyiinta ku yaala waxa uu dadka muslimiinta u yahay masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan, waxaana uu hore u ahaan jiray qiblada ay muslimiintu u tukata ka hor intaan qiblada laga dhigin masaajidka xaramka ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, halka ay dadka Yuhuudda ahina ku doodayaan in goobta uu masaajidku ku yaalla ay ahaan jirtay macbudkii Yuhuudda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.